Kulankan oo saaka ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa ah mid labadii biloodba hal mar la qabto, waxaana ujeedadiisu tahay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xidhiidhka ka dhexeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adaha ka shaqeeya dhinaca deegaanka, si loo ogaado loona qiimeeyo mashaariicaha deegaanka khuseeya ee dalka ka socda. Kulankan oo goobjoog ku ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa ka qayb galay xubno ka socday Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, hay-adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay iyo ururada wadaniga, waxaana ujeedadiisa sharaxaya agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdikariin Aadan Cumar.
Agaasimo guud, si aad ka warhayso, labadii biloodba mar baanu qabnaa coordination committeekan si aanu u kala qaadanno wixii wara, xogag wixii ahna aanu isdhaafsanno, taasi oon ugu talagalnay in ay xoog u yeesho xiriirka naga dhexeeya annaga iyo hay-adaha aanu wada shaqayno, isla markaasna aanu ogaano mashaariicda ka socota waddanka gudihiisa, gaar ahaan qaybta deegaanka.
Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuudi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramaya muhiimadda kulankan.
Ujeeddada ka dambaysa inaynu shir halkan isugu nimaadno, ta ugu muhiimsan waxa weeye in aynu si cad u qeexno shaqooyinkii ama howlihii laynoo igmaday inaynu u qabanno ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Taasaa ugu muhiimsan, maadaama aynu hal shaqo wada qabanayno, hal xilina wada saaran yahay, oo ah sidii aynu u horumarin lahayn deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si haddaba ujeeddadeenaasu ay u fusho, wada shaqaynteenaasu ay u hirgasho, ay u noqoto mid qiimale oo midho dhalkeeda la arko, waxa fiican oo hore la isula qaatay in la iswaraysto, shirkan oo kale la isugu imaado. Marka shirkan oo kale la isugu imaado, la yidhaahdo: war arrintii laynoo wada diray ee mas-uuliyaddu inaga saarayd, qof waliba xilkiisii halkee buu marinayaa?
Xubno ka socday ka qaybgalayaashii kulankaasi oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa tilmaamay in ay xoojin doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey ururka Benha, kaasoo ku mutaystay wada shaqayntii wacnayd ee uu muujiyey intii u dhexaysay sannadihii 2018 ilaa 19.